Mid waa Ugaas Maxamed Ugaas Kayse, miduna waa kooxda Saqmi, miduna waa dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan u hormarayaa Ugaas Maxamed Ugaas Kayse. Ugaas Maxamed Ugaas Kaysaan rabaa faallayn inaan ka baxsho. Ugaas Maxamed Ugaas Kayse horta waa ugaaska Mareexaan wey, ugaaska guud ee Mareexaan wey. Ugaas akhlaaq leh, dhallinyaro ah, mutacalim ah, maaddi iyo diiniba Ilaahay baray weeye. Ugaas dhaqanna weeye. Ugaas meel xun istaaga oo ama dad xun ama dalkiisa iyo deegaankiisa dhibaataynaya ugaas u hogta oo madaxa u furaaraciya ama suga ma aha. Sharaf iyo karaamuu leeyahay, agtannada ka leeyahay. Ugaas Maxamed Ugaas Kayse ma aha dadka meelaha xunxunkaa ee mataqaannaa dadka qaarkii lagu arko, nin lagu arka maaha. Waa ugaas wixii loo doortay ka soo baxa wey. Deganaansho iyo akhlaaq iyo mutacalinimo iyo codkarnimo buu wuxuu uga dhex muuqdaa deegaamadiisa. Waa ugaas nabdeed, xagga nabaddu weligiisba u badan yaho aadaa. Maaha ugaas lagu xanto tuugo ama lagu arkaba. Kooxda Saqmi marka waxaa iskaga darmatay dhaqankii iyo siyaasaddii dadka ay soo adeegsanayaan oo ay wax soo direen. Waayo, kooxda Saqmi shaqadeedaa waxay tahay saddex waxyaabood. Kow, lambar 1, horta tii loo igmaday waa gudan weyd. Lambar 1, tii loo igmaday markay gudan weyday, waxay samaysay isku dirka dadka iyo cayda oo ay u soo adeegsanayso dadkii deegaamada ku abtirsaday sida kanoo kale. Shaqadii loo igmaday markay gudan weyday oo dalka iyo dadka loogu dhaarshay oo kuraasta ugu fadhiisteen, markay ay ka soo bixi waayeen bay waxay aadeen shaqo aan loo dirsan oo shaqadoodii ahayn, aynan ka soo bixi karin. Kow, lambar 1, dadka inay isku diraan bay dabceen oo isku laayaan. Markii dadkii islayn waayey oo isku diri waayeen, dadka ka soo horjeensaday, waxay adeegsadeen inay dhahaan dadka hanaloo caayo, marka hanaloo aflagaadeeyo, oo weliba dadka madaxda iyo ugaasyada hanaloo caayo, oo weliba loo soo adeegsado kuwo ku abtirsada sida kanoo kale. Waxaan rabaa marka ugaaska horta waa ugaas saasa, sharaftaa iyo karaamadaas buu leeyahay. Waxaa ii soo hartay Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni dal ballaaran iyo dawlad weyn buu haystaa. Nin saaka mataqaannaa halkan wax uga furan yihiin ma aha. Waxaa uga furan keliya ah dhalasho, dhalashaa uga furan. Gurigan waa guri Daarood, qof Daaroodana lagama celin karo. Guri Daarood weeye. Waxaa lagu haysto Siciid Cabdulaahi Deni lagu aflagaadaynaya, saas lagu leeyahay. Waxaa la rabaa gurigan baa waxaa ka muuqatay waxa hadda ugaaska loo soo marayo inuu guri Daarood yahay oo dadkaanu sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo masiirkoodii, wiilka Caluula jooga iyo kan Balad Xaawo joogaba ay isku masiir yihiin, isku hilibna yihiin, ayna wixii xun oo fool xun oo hadhow ayaga wax u dhimahaya ama deegaan ahaan wax u dhimahaya ama hilibkooda ayagu ay isla leeyihiin. Ilaa dadku markii waa 4.5 waxa lagu fadhiyo, nin walba 4.5 habqayb dad buu la leeyahay. Habqaybtoodii marka in la calaanjiyo, la falaanjiyo, hadhow inay tahay lama huraan in laisku keeno. Waxay diideen marka kan Caluula jooga iyo kan Balad Xaawo joogaaba hilibkoodii in la calaanjiyo waa diideen, waa ka soo horjeesadeen. Sidaa darteed marka in ugaasyada lagu aflagaadeeyo, la yidhahda Siciid Cabdulaahi Deni baa qandaraaskaas intuu Imaaraad ka soo qaaday wuxuu u keenay ugaaska, waa shaqada te kooxda Saqmi lagu yaqaano wey. Siciid Cabdulaahi Deni marka gurigan waa gurigu u dhashay, waa guriga haybkiisa iyo abtirsiisiisu yaallaan. Dadkaanna waa dad isku masiira oo isku matalaad ah. Matalaadoodana qof kaga sii shisheeyaa ma falaanjin karo mana calaanjin karo. Siciid Cabdullaahi Deni marka waxaa loo haystaa matalaaddiisii iyo kuwaan asaga matalaaddii Puntland iyo matalaaddii Gal Waqooyi baa isku matalaad noqday. Laba matalaad baa la dabca in laga dhigo, isku matalaad bay noqotay. Waa diideen marka inay kala qaybshaan dadkaanu. Hal matalaad baa naalaya. Jubbalandka jooga maxaa baa Gedo u leeyahay, kan Raaskaamboni kan jooga iyo kan Caluula jooga, intee dhul baa u dhaxaysa? Adinkaan idin su'aalayaa intaas, intee dhul baa u dhaxaysa? Dhul baaxad weyn oo wax soo koobi karaa laarag baa u dhaxaysa. Labadaas qof waa isku matalaad, hal matalaad bay leeyihiin, hal matalaad, matalaad labaysa ma leh. Waxaa la damca marka in dhowr qaybood laga dhigo, afar ama shan matalaad in loo qaybsho. Waa diideen.
Mareexaan wuxuu noqday lambar 1, dadkii diiday bay noqdeen. Marka waxaa doorashada lagu sheegayo oo lagu leeyahay waa doorasho, doorashadii bay diideen, caadaqaatayaalka masaakiinta ee daciifka loo soo adeegsanayo waa waxaas. War annagoo dad baa isku matalaadnaha ley, dadkii aan isku matalaadda ahayna haddaysan waxaan oggolayn, anigu ma qaadan karo, ma dacfuruuri karo, waayo meelaan la aadama ma aqaan, hadhow waa igu soo noqonaysaa wixii. Intaasaa Mareexaantii waa intaa waxaa marka waasidanada lagu aflagaadaynayo oo loo soo adeegsanayo caadaqaatayaasha. Waxaa ii soo haray kooxa sama, waa saas. Waxaa ii soo haray ninkan Tukaxagaa goor xaar ka dhacay ma oga. Waxaa nasiib darro ah, Tukaxagaayow, saaka adiga kuwa ku daba socday oo Mareexaanka inaad adugu aad difaacayso oo aad wax u sheegayso oo aad sharaftooda ilaalinayso kuwii mooday maantay waa kaa leexdeen. Meeshii foosha xumayd oo aan kula sugayena maanta aad taagantahay. Meeshii foosha xumayd oo aan weligay kula sugayey maanta aad taagantahay. Waayo inaadan masiirkan ummaddan iyo sharaftooda iyo wanaaggooda aysan qadiyad kaa ahayn hadalku waan ogaa anugu, laakiin waxaa aad u nasiib darro ah kuwii mooday in waxa uu dhabkaa yahay oo dee intu kugu dabafayleen aniga iga wareegoo yidhi adigu Daarood baa tahay. Markaad ku tiri ninkaas wuu daaroodooba, wuu daaroodooba, markaad tiri yidhi waa runta, wuu daaroobada Mareexaan, maxaa annaga Daarood? Daarood waa kuwa mataqaana dhabar jabiya kuwa. War anuma dhabar jabin baan ka hadlaayay mise matalaad baan ka hadlayay? Qadiyad inaan dadkaa isku matalaad nahay baan sheegay, inaan isku qadiyad nahay baan sheegay, inaan wax hadhow isku imaan doona in la kala saaro anugu diidana. Middeeda kale wax baan ogaa anugu, inaan wax Jubbaland la yidhaahdo oo la kala goynayo laba loo samaynaya inaysan jirin baan ogaa, dadku been isku sheegayaan. Intaas way waxaan anugu marka waxaan diidayey oo aan ka soo horjeeday sharaftannada iyo karaamadannada iyo masiirka dadkan, hadday Mudug joogaan iyo hadday Gada joogaanba, Mareexaansade inaysan amaah noqon oo qof xun oo daciifa amaah u noqon. Intaas anigu difaacahay, difaac baana difaac dalkii dadkaan aha. Maanta kii aad ku faysheen marka oo aad asaga xaggiisa marteen oo wax idinkaga dhex muuqdeen, maanta wakaa ugaaskiinii baa aflagaadaynaya. Berri qof aw dhaafaya ma leh. Maanta ugaasku caay, berri odayaasha nabadoonnadu caaya, beri dambe kuwa siyaasadda idinku matalo caaya, maalinka ka sii dambaysana Mareexaan tootalkiis buu caaya. War qof aan isku fillayn oo magac lahayn oo sharaf lahayn oo daciif ah oo aan qadiyad lahayn inaad adinku Mareexaanow dadkii ugu waaweyn, waliba dad waxay ahaayeen mutakiriin oo caqli aan ku malaynaya dadka ninkaan la saftay. Wallaahi been ma idiin sheegay, wallaahi dad aan caqli ku malaynaya bay ahaayeen dadka ninkaan markaan arkay beejkiisa ka dhex muuqday baan war waa Tuka Xagaa, war waa Tuka. Qaarkood baan telefoon kula wada hadla oo kula hadla, telefoon kula hadla, Ilaah bay uga beeninaysa oo war waa Tuka Xagaa, Tuka Xagaa raacina. War wallaahi markaas maayo, wallaahi qadiyad buu ka hadlaya, qadiyad buu ka hadlaya. War kale qadiyad ka hadli maayo, qadiyadna ma yaqaane. War soo shalay kii maahay Mareexaan caayay aflagaadaynayay? War shalay ma idin lahaa waxaad ogayd oo miyaa ilowdeen? War waa masaakiin. War berri baad arkaysaa isagoo qof Mareexaan ku dhegganoo caay oo dadka madaxda caay oo ugaasyada caay oo kuwa ka sii hooseeya caay oo Mareexaan tootalka magaca Mareexaan isagoo caaya arkaysa oo loo soo adeegsaday. War waxa meesha hadda uu ku faylsan yahay waa aragtida kooxa sagna wey. Habbana asagoo aragtidii xun buu raacaya, aragtida fiican ma raaca, mana jaangooyo. War ka jooga. Waxaan u malaynayaa maanta way kala dhammaadeen, waa kala wareegsadeen. Waxaan rabaa marka si guud ahaan dadka Daarood isku xirnaada, matalaad baad isla leedihiin, isku hilib baad tihiin, waadna isla dhalateen. In guryihiinna iyo deegaamadiinna intii la yimaado dhibaato iyo fadqalallo laga sameeyo oo la isku kiinduro waxay la mid tahay aragti fog inaynaan lahayn. Waayo waxyaalaha noocaasoo kale ah. Middeeda kale, doorasho meesha ay ka bilaabato waa xaggee? Adduunku sidiisaba doorashada arkaysaan waa phase one iyo phase two iyo phase three. Phase one iyo phase two intii laga soo tegey, phase three weligaa doorasho laga qabanaya lama arag. Inay xaaraan tahay oo wax xalaala aysan ahayn oo waxaan wax ku jiraa saasaad ku ogaanaysaa. Sanduuq madow baa la soo qaaday. War Xamar lagama qaban, oo Hiiraan waxaa leeyahay Hirshabeelle lagama qaban, oo Galmudug qaybaheeda caadiga oo caasimadda meesha hadda ugu tilmaamo Dhuusamareeb lagama qaban. Caabudaqa maxaa ka soo jiray? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Doorashadu ma gadaal gadaal bay u shaqaynaysa mise hore horey bay u shaqaynaysa? Waa su'aal. Xaggee lagu arka doorasho gadaal gadaal u shaqaysa? Ilaa doorasho waa tii ku dhammaan jirtay meesha ugu dambaysa, oo marka koowaad phase-ka laga soo bilaabi jiray. Phase one bay leedahay. Phase one-kaas markuu soo dhammaaday, phase two leedahay, waa doorashada xalaashoo la yaqaano. Phase three bay leedahay, meesha ugu dambaysa la tagaa.
Phase one iyo phase two intii laga soo gudbay, phase three in laga qabto doorasho, inaan waxaasu sharaf iyo wanaag lahayn. Dadka Mareexaan taasay dareemeen, taasay ka soo horjeedsadeen, taasay diideen inay qaataan. Intaa markii la arkay ayaa waxaa la soo adeegsaday caalaqaatayaalkan. Waxaa la ogaasyadiinii dadkiinna aflagaadeeya marka, oo dadka madaxda caaya oo boqorrada caaya. Intaasaa la soo adeegsaday. Halkaa marka waxa maraya, waxaan aad iyo aad Ilaahay mahaddi marka u ah in dadkaanu ay waxaas foosha xun diideen, ka soo horjeedsadeen, iska anfiyeen, ka istaageen, ogaadeen, barteen waxa ay tahay. Guushaa iyo gobonnimadaas ayaa dhaxal idiin ah. Sidaana ku sii wada. Intaa ayaan ku soo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.